Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha Disembar, oo ah maalin ka hor munaasabadda rasmiga ah ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 20-ka Disembar, waxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed Akadeemiyada Jenaraal Kaahiye ku mareen diyaargarowgii ugu dambeeyey ee munaasabadda asaaska ciidanka ee Barooba Jenaraale, kaasoo ay ciidanku kusoo bandhigeen dabaaldeg weyn oo u dhigma maalinta ciidanka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, oo soo gaaray goobta ay ka socotay fantastiyaha diyaargarowga munaasabadda ee Akadeemiyada Jenaraal Kaahiye, ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan qeybaha ciidanka booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa ubax dhigay taalada shuhadada booliiska ee ku taala gudaha Akadeemiyada ciidanka ee Jenaraal Kaahiye, taasoo lagu xasuusto doorka naftood hurayaasha ka tirsanaa ciidanka booliiska. Sidoo kale, kulanka khamiislaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu shir guddoominaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta looga hadlay xoojinta diyaargarowga munaasabadda ciidanka booliiska ee 20-ka Disembar oo ku beegan maalinta Sabtida ah, hadduu Alle idmo. Kulanka uu taliyuhu warbixino isugu jira amniga iyo diyaargarowga munaasabadda booliiska kaga dhageystay saraakiisha hogaanada qaybaha iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka ayuu dhammaan ku faray in la dardargeliyo xoojinta amniga magaalada iyo diyaargarowga munaasabadda maalinta ciidanka 20-ka Disembar 1943-kii oo ku beegan sanad guuradiisii 82aad.